Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, asxaabta ku xirantii tacda meel walba aad dunida ka joogtaan. Haddii aa cusubtaa, soo dhowow, subscribe dhe channelka, gambaleelka furo si ay kuu soo gaara muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar, waadna ku mahadsantihiin mar walba daawashada fideoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub aan raba inaan uga hadlo ama ku falanqeen xaaladii ugu dambeysay magaalada Garoowe, xafladii caleemasaarka ee Saciid Cabdulaahi Deni, wixii kasoo haray, hambadii kasoo hartay baan rabaa inaan wax yar ka dhahno. Sidaa ognahayba, xafladaasi ama caleemasaarkaasi madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo markii labaad loo doortay madaxweynaha Puntland waxay ahayd xafladtii ugu quruxda badneed ee madaxweyne maamul goboleed loo caleema saaray sidiisoo kale. Taasina waxaa keenayso in Puntland ay tagtay ayna tahay maamul goboleedka hooyadii dhashayba, ayadaa tii ugu horeysay oo 30 sano sii socoto. Markaa kadib cabashaa soo baxday. Horta markii amuur la qabo, waa ogtihiin, eed waa ka imaadaa. Marka xafladdii kadib eedaa soo baxday. Eedaana waxaa tabanaya gabar la yidhaahdo Najmo Cudoon iyo fanaaniin la yidhaahdo Mahuraan Baan, oo markii ugu horeysa taariikhdeeda aan maqlo. Waa gabdho Soomaaliyeed oo reer Puntland ah ayaa waxay ka cabanayaan sidii xafladdaasi loo maareeyey ka cabanayaan. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan oo ila daawataan fikirka ka soo baxay gabadhaa la yidhaahdo Najmo Cudoon oo ka mid ah gabdhaha u dhashay Puntland.
Warniga horta xala xafladii madaxweynaha caleemasaarka ahayd wax fiican kama dhicin, wax fiicanna lagama arag.
Wax fiican lagama arag, haye.
Intaas xaflada soo taagnayn waxaan oo kale wax lamid ah ma aanaa arkin.
Sax.
Iga raali aada, codku waa xiran yahay.
Waa ku jeednaa, waa ku fahmaynaa, soco.
War ilma adeerayaalow, waxaan idin leeyahay, wixii xalay meesha halkaa ka dhacay wax lagu farxay, wax marti lala hortago iyo wax shakhsiyaad Puntlander ah macnaha lagu qanciyo midna maysa ahayn. Waxaasna waxaa ka dambeeyey dee dadkii loo xil saaray nidaamkii ee xafladda. Xalay baratakool la-aan baa meesha ka jirtay. Xalay nidaam xumaa meesha ka jirtay. Ma indhaha la isqabanayaa?
Maya, xaashaa lillah, indhaha laisma qabanayo.
Haddaa idinku Aaminsantihiin dadka inaa caburisaan.
Haye, ma aaminsani anaga.
Dadka la caburiyo, runtaa idin sheegaya.
Haye, ku soco.
Inay fahmaysiin baa umalaynaya.
Aad iyo aad, waa ku fahmaynaa, waa ku fahmaynaa.
Xalay anigu intaa meesha ka yaabay, anaa bartakool ka ah xala meesha. Intaa meesha ka yaabay, stageka ka yaabay, baan inaan dadkii kala celiyo, dadkii si ay ugu hadlaan madaxdu, inaan dadkii dejiyo waan bilaaba.
Aad iyo aad, haye.
Macquul waa ila noqon weyday.
Sax.
Madaxweynihiina saa ku fadhiyo. Dadkii agaasimayay waxaan iyo dadkii isku xirxirayana meesha ay joogaan. Haddana sida ayagu ay rabeen ay wax u dhici waayeen. Haddayse wax ka shaqaynahayn, maxay tahay? Waraa dhaqan xumo heeraa ka gaarteen fanaaniintii dibaddayda kaga timid, xataa heesaha ay madaxweynaha u wadeen.
Okay, horta gabadhan waxay sheegtay xafladdii xalay wixii ka dhacay laguma farxinay tiri, laakiin waxaan markhaati ka ahay in xafladdii wixii ka dhacay lagu farxay, dad miisaanka culusna ay isugu yimaadeen meeshaas. Weliga taariikhda xaflad aan ka dhicin Garoowe mid lamidaana taasi. Okay, gabadhaa waxay leedahay sidii loo maamulay xafladda loo sameeyey ma ahaynay tiri sidii la rabay, laakiin qof kasta oo bini aadina sidii uu asig wax u arko uu wax u falanqeeyaa. Gabadhaana ayadaa sidaa wax u aragtay, waxayna gabadha u hadlaysaa gabdho la yidhaahdo oo Mahuraan Baan oo fanaaniin reer Puntland ah oo micnaha ka cabday in la buusay oo la riixay. Gabdhahaas naftirkood waa maqli doontaan, waa kuwaan hadlaya ayaga naftirkood.
Mahuraan Baan ah ayaa
Gabdhahan naftirkood waa kuwaan.
Ciilaan oo Iskalaaji heer wuxuu maraya inuu yidhaahdo samecadaha kuma heesi karaan. Maxay yahay heer wuxuu maraya inuu yidhaahdo fanka Puntland maxay yahay madaxtooyada waryaa shaad soo oroday, soo ma ogid Puntland intaad halkaa maxay yahay joogtay aad halkaa rogaysay, annagu halkan aanu u halgamaynay oo Puntland baanu u halgamaynay. Ma garatay adeer? Wax laysu qarinaya ma jiro. Iskalaajiyow, haddii aad gabdho ka oohin jirtay oo ay banaarka ka duuli jireen oo iyagoo ilmaynay ay noqon jireen, adeer, annagoo ooyayna tegi mayne. Wallaahi bilaahi tallaahi, laf baan kugu wasayna, markaasaanu kugu celinaynaa bartaad ka timi adeer, qurbaad ka timi. Anagu laakiin kulaylkaasaanu har iyo habeen madaxweynayaasheeda aanu maxay ahaydey garab taagnayn, ma garatay? Oo aanu shamiito seexanaynay, shamiita baanu ku nidhi silac ayaga kaadayna soconay, qaar baa tiibi nagaga dhacday.
Gabdhahan waxay ka cabanayaan fanaanka la yiraahdo Iskalaaji oo kasoo jeeda Puntland oo maalmahanba ku sugnaa Puntland. Runtii waxay leeyihiin, Iskalaajiyow, dadkii aariixi leed ama aabuusi leed oo ayagoo oynaya halkaa ka tegi lahaa manihi anaga, waana iska kaa celinayna, waxbaan iska kaa dhahaynaa. Gabdhahan runtii waxay u egyihiin gabdho oo duruufo kusoo shaqeeyey markii Puntland ay joogeen, ay u heesayeen ama mushaara ku qaataan ama voluntary ha u shaqeeyaan. Laakiin markii xafladda noocan ay timaaday, dad miisaanka culus loo baahday oo ayagii wax kama jiraan laga soo qaaday. Meelaad joogtid dad maqan haddii lagu tabana waa dareemi kartaan. Inkastoo gabdhahan aan weligay arkin iyagoo heesaya ama aan maqlin, laakiin waa ku ixtiraameynaa inay yihiin gabdho fanaaniin ah oo kasoo jeeda Puntland. Waxay tabanayaana kulley waxay ku fiicneed inay gar dhigtaan oo si hoose u gar dhigtaan. Xafladda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni inay wasaqeeyaan ama ay buuq ku furaan ani ilama habbooneen, maadaama ay Puntland yaa weji cusub iyo fariin cusub ay shalay direen, ayagana inay fariintaa mugdi geliyaan waa ka xunnahay. Aan ku soconno.
Aanu maxay ahayday garab taagnayn, ma garatay? Oo aanu shamiito seexanaynay, shamiita baanu ku nidhi silic ayaga kaadidayada soo cabnay, qaar baa TB nagaga dhacday, soo ma aadan garan, oo cudurro kastaa noogu soo dhaceen. Inaanu Puntland maxay ahayday koox ay ku ciilbaxda aanu noqono oo maxay ahayday aanu saa u garab taagno madaxweynayaasheeda oo aan u heesno oo ay ciil baxdo oo aan saa maxay ahayday aan ugu hagar baxno dowladdayada, ma garatay? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan ilbuunow kaa yeelaynin. Heedhee ilbuunow, wallaahi inaan waxba kuu qarinaynin. Ani dumaashigay baa tahay, laakiin wallahi inaanan kaa xishoonaynin, ma garatay? Sodohday xitaa dumaashigeedaa tahay, kaana xishoomay. Adna waad naga xishoon weyday dhan walba, toliimo waad nagaga xishoon weyday, waadna buusta, waadna cishay, madaxweynihii baad nagu dirtay, waxaa tii way burbureen. Waryaa, meel walba saasay usoo taagantay. War xishood, nin weyn baa tahay, Deni baad ka weyn tahay, Deni annaga.
Gabdhaha Muhuraan la yiraahdo waxay leeyihiin, anagu shamiinto ayaan usoo seexanay, macnaha dhibaataan usoo marnay fankan Puntland sidii aan maalin maalmaha ka mida u noqon lahayn dad Puntland ku baahi baxda, kaadidiina usoo cabniya dheen, saxaraa Libiya may ku lugeeyeen, waa usoo dhibtoonaya ka wadaan. Macnaha warkan laqaayadiisa wuxuu noqonaa inay usoo dhibtoodeen in maanta si ay horumar u gaari lahaayeen, ay macnaha u noqon lahaayeen dad la shans oo la tirsado. Laakiin nasiib daro, wixii ay filaayeen wax ka duwanaa usoo baxay. Meelay cirka filaayeenaa ceryaamo ka timid. Marka Puntland ayay cawasho ka yihiin iyo Iskalaaji fanaaniintan. Madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni waxaan rajeynaa fiidiyoyadan wuu arkaa koley, gabdhaha inuu u waco, xaal mastuurkooda u siiyo, qanciyo. Gabdhaha waa gabdho Puntlander ah, ha haddee xumaadeen in laga daba xumaanin oo la maslaxeeyo, madax loo salaaxo. Waa dad ciishooday waayo, waa dareemi kartiin. Laakiin koley Puntland wax maysan haleenin, Iskalaajin wax maysan miisaanka culus yaa meelay Ugbaad Aragsan ka heesaysay ma umaleynaya dadkan inay ka heesi lahaayeen.